Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah booliska Soomaaliya oo soo bandhigay nin ku eedeysan faafinta anshax xumo, kaasi oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Faahfaahin ku saabsan xarigga ninkan loo geystay ayaan eegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey arrinta ka dambaysa dagaal beeleedyada dalka ku soo badanaya, isaga oo fariin u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qaar ka mid a gobollada dalka. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a mucaaradka cusub ee dalka ka curtay oo dalbaday in Sheekh Rusheeye la geeyo baarlamaanka Soomaaliya si xildhibaanada qaarkood uu u rusheeyo. Dagaal culus oo maanta mar kale dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo ay guuldaraysteen dadaalo nabadeed oo socday. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi ayaan eegaynaa. Maleeshiya beeleedyadii ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug oo loo kala raray magaalooyinka Goldogob iyo Bandiiradley. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku guulaystay inay heshiisiiyaan labadan beel ayaan warar idinkaga haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahin ku saabsan ayaad maqli doontaan. Iyo wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo difaacay ninkii Soomaaliga ahaa ee bistooladda isku difaacay kadib markii banaanbaxyaal cariisan ay soo weerareen. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Axad, 7da Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan adigoo subscribe saaraya janaalkeenna. Haddii aad horey noola joogtayna, like saar muuqaalkan una share garay saaxiibadaada. U diyaargarooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Taliska ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u soo bandhigay Ashraf Cali Nuur oo ku eedeysan faafinta waxyaabo anshax xumo ah. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska booliiska ayaa lagu sheegay in Ashraf loo haysto anshax xumo uu ku faafinayey maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToga, islamarkaana la horkeeni doono maxkamadda ku shaqada leh. Booliska Soomaaliya ayaa soo xiray eedeysane Ashraf Cali Nuur oo 24 sano jir ah kuna eedeysan anshax xumo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa u taagan ka hortaga fal kasta oo wax u dhimaya diinteenna suuban ee Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska. Ninkan booliiska Soomaaliya uu soo bandhigay ayaa maalmihii dambe hadalheyn xoogan ka dhexdheliyey baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToga oo uu ku soo bandhigi jiray muuqaalo aysan jeclaysan dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, bilihii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayey beegsiga booliiska Soomaaliya ay ku hayaan shakhsiyaadka ku dhex faafiya baraha bulshada waxyaabaha anshaxxumada ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag kaga hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday gobollo badan oo ka mid a dalka, isaga oo shaaciyey cidda ka dambeysa. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dagaaladan soo noqnoqday uu ka mid yahay qorshaha Al-Shabaab ay isaga horkeenayso beelaha Soomaaliyeed si ay uga dhex faa'iidaysato. Ujeedka waxa uu tilmaamay inuu yahay inay isaga jeediso dagaalka culus ee looga xoreynayo dalka, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan ciidanka iyo dadka deegaanka. Maalmahan dagaalada ahliga ah ee soo noqnoqday waa qayb ka mid ah qorshaha cadowga iyo argagixisada ay isaga horkeenayaan shacabka Soomaaliyeed si aan uga sii jeesanno ka xoreynta dalka khawaarijta, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka dowlad goboleedyada ee ku aadan daminta colaadaasi, wuxuuna xusay in cid kasta looga baahan yahay inay qaadato kaalinteeda. Waxaan bogaadinayaa dowlad goboleedyada ku howlan daminta colaadaha ka jira deegaanada qaarkood, waana waajib dhammaanteen ina saaran inaan u guntanno joojinta colaadahaasi. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimada iyo ururada bulshada ee iyagana ku howlan daminta colaadaha. Waxaa kale oo uu yidhi dalkeenna waa nabadaynaynaa, khawaarijtana dalka waan ka saaraynaa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dagaalkii ugu dambeeyey uu ka socdo degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyo laba beel oo walaalo ah, waxaana uu sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed oo baaxad leh. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan.
Fadlan subscribe saar janaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan ku baahino aad ula socoto. Fasaxa kadib soo noqoshadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay kale fidhigoodii shanaad wuxuu ku furmay dood, ayada oo xubno ka mid a golaha ay ku dhawaaqeen inay yihiin mucaarad bannaanka taagan. Xildhibaanadaasi oo shir jaraa'id u qabtay saxaafadda ayaa dhaliil xooggan u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna ku eedeeyeen waxqabad la'aan, ayaga oo wacad ku maray inay hadda kadib u istaagayaan isla xisaabtan dhab ah. Cabdiraxmaan Cabdow oo ka mid ah xubnahaasi ayaa faahfaahiyey qorshahooda, wuxuuna sheegay in maanta kadib uu dalka ka curtay mucaarad cusub, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanada gadaasheeda taagan iyo anigaba mucaarad caddaystay ayaan nahay. Maanta laga bilaabo mucaarad ayaa idin curtay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdow. Sidoo kale waxa uu dood ka keenay shaqada baarlamaanka, isaga oo sheegay in shaki ay ka qabaan sida ay u socdaan howlaha baarlamaanka, ayna dalbanayaan in la geeyo Sheekh Rusheeye si, buu yidhi, loo soo celiyo maanka xildhibaanada oo maqan. Waxaa kale oo rabaa in guddoomiyaha baarlamaanka aan halkan fariin uga diro: guddoomiyow, shaki badan ayaa nahaya baarlamaankan, waan ka shakisanahay, maxaa yeelay waxyaabaha halkan la mariyey wax macquul ah ma ahan, maskaxdeyda qaar waa diidan tahay. Waxaan rabnaa marka baarlamaanka la imaanayo in Sheekh Rusheeye aan keenno baarlamaanka, lana rusheeyo xildhibaanada si miirka uu ugu soo noqdo, barkood waa ka maqan yihiin, ayuu mar kale yidhi xildhibaanka. Waxaa kale oo uu yidhi: shacabka Soomaaliyeed kheyr iyo barwaaqo ayaan idin rajaynaynaa, noo soo duceeya, xaqiina ayaan u taagannahay, duco keliya ayaan idinka rabnaa. Arrimahan waxa ay ku soo aadayaan ayada oo haatan ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda, taasi oo ay horay ula daalaadhacaysay dowladda federaalka, waxaana hadda ugu darsoomay kicinta xildhibaanada mucaaradka. Wararkeena kale haddaan eegnana, wararka aan ka helayno degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dib uu usii laba qarxay dagaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday gudaha degmadaasi, kaasi oo u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed. Dagaalka oo galay maalintii saddexaad ayaa haatan ka socda bartamaha magaalada oo ay isku hayaan labada dhinac, waxaana la soo wariyey in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Ciidamada dowladda ee ku sugan aagaasi ayaa la soo wariyey in dagaalka ay ku biireen, taasi oo weji cusub u yeeshay xiisadda ka taagan halkaasi. Sidoo kale waxaa guuldaraystay dadaalo nabadeed oo la doonayey in xabad joojin lagu kala dhex dhigo labada dhinac, kuwaasi oo ay wadeen maamulka iyo waxgaradka deegaanka. Labada dhinac ayaa isku weydaarsanaya gudaha degmada hub culus. Waxaa sidoo kale dagaalka barbar socda madaafiic lagu garaacayo aagga lagu dagaalamayo. Khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka ka dhashay dagaalkan ayaa sii kordhiyey, ayada oo horey loogu gubay suuqii weynaa ee degmada Luuq. Xaaladda ayaa weli ah mid cakiran, waxaana dhinacyada diriraya ay helayaan gurmadyo iyo ciidamo dheeraada, taasi oo keentay in dagaalka uu ka sii daro. Si kastaba, wuxuu dagaalkan markii hore ka bilowday laba askari oo murmay, ayada oo goobta lagu dilay mid ka mid ah, waxaana dhacdadaasi kasii horeysay xiisad ka dhalatay muran dhul oo ku yaala halkaasi oo ay isku haystaan beelaha ku dagaalamaya degmada Luuq. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaane, fadlan subscribe saar janaalkeenna oo furo gambaleelka si wararkeenna aad u hesho. Sidoo kale like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Gabagabada ayaan ku dhownahay. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ku guuleystay in la kala qaado maleeshiya beeleedyo bilihii u dambeeyey ku dagaalamayay deegaano ku yaala galbeedka gobolka Mudug. Maleeshiyadan iska soo horjeeday ayaa loo kala asteeyey in ay tagaan magaalooyinka Goldogob iyo Bandiiradley ee isla gobolka Mudug. Aagaga laga qaaday kooxaha ay dirirtu dhex maraysay ayaa amnigooda waxaa lagu wareejiyey ciidamo ka kala socda Puntland iyo Galmudug. Wasiirka amniga ee Galmudug, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, oo ka hadlayey munaasabadda maleeshiyada lagu kala qaadayey ayaa wacad ku maray in tallaabo sharci ah laga qaadi doono kooxda isku dayda in ay dhibaato ku noqoto heshiiska la gaaray. Waxa uu sheegay in ciidamada isku dhafka ah ay u fasaxan yihiin in ay la falgalaan kooxdii heshiiska jebisa. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda, in ay carqaladayso wanaaggii iyo xabajoojintii halkan lagu gaarayna, tallaabo sharci ah in ay ka qaadaan way u fasaxan yihiin. Waxaa la rabaa in labada dhinacba ay isxakameeyaan, ayuu yidhi Wasiir Gaboobe. Wasiirka maaliyadda ee Puntland, Maxamed Faarax oo isna ka mid ahaa madaxdii goobjooga u ahayd heshiiska labada dhinac ayaa sheegay in amniga laga bilaabo Goldogob ilaa Bandiiradley ay gacanta ku hayn doonaan ciidanka isku dhafka ah. Amniga Goldogob ilaa Bandiiradley ma rabno mar dambe ciidan oo ka soo duula Goldogob ama ka soo duula Bandiiradley. Ciidankan baa u xil saaran in ay hubiyaan nabadda, in ay hubiyaan qodobadii lagu heshiiyey inay fulaan, ayuu yidhi Wasiir Maxamed Faarax. Colaadda ka aloolsan deegaanada u dhexeeya Goldogob iyo Bandiiradley oo si goosgoosa ah ay uga socotay bilihii lasoo dhaafay dagaal ayaa galaaftay nolosha dad ka badan 50 qof, sida laga soo xigtay ilowareedyo deegaanka ah. Xilliyo kala duwan oo la isku dayey in xalkama dambays ah loo helo dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedyada dagaalamaya ayaa lagu guuldaraystay, lamana oga sida heshiiskan u dambeeyey u joojin karo colaadda gobolka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo maanta ciidamada militariga dowladda Kenya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku dhex maray qaybo ka mid a gobolka Waqooyi Bari, kaasi oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo howlgalo ka waday xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay isku dhaceen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos ah. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana uu jiro khasaaro soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan ilaa shan xubnood oo isugu jira labada dhinac, waxaana sii dheer khasaare dhaawac ah oo intaasi ka badan. Labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka, waxaana mid kasta uu baahiyey inuu jab gaarsiiyey garabka kale, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashadooda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa aagga lagu dagaalamay ee xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Kenya oo ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa weeraro kala kulanta kooxda Al-Shabaab oo badanaa beegsata deegaanada dhaca xadka labada waddan. Muddooyinkii u dambeeyey weerarada Al-Shabaab ee Waqooyi Bari ayaa sii kordhayey, waxaana sidoo kale gobolka ciidamo badan oo militari ah kusoo daabushay Kenya si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee waddankaasi. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, warbaahinta dalka Kenya ayaa si weyn u hadalhaysay muuqaal laga duubay nin Soomaali ah oo rasaas ku furay dad dhigayey dibadbax kadib markii ay ku soo xoomeen maqaayad uu lahaa oo ku taalla magaalo xeebeedka Mombasa. Muuqaalkan Cismaan Maxamuud Khalimow ayaa si weyn u qabsaday warbaahinta iyo baraha bulshada dalka Kenya, waxaana ninkan lasoo duubay isaga oo khamiis xiran misena biskoolad uu watay ku difaacaya maqaayad uu lahaa oo lagu magacaabo Coffee Point. Ninkan ayaana rasaasta uu ku riday dibadbaxyaasha waxaa ku dhaawacmay laba qof, waxaa isna dhaawacyo fudud ka soo gaareen dhagaxaan ay ku tuurayeen qaar ka mida dadkii dibadbaxa dhigayey, kuwaasi oo doonayey inay galaan goobtiisa ganacsi una geystaan boob. Ciidamada booliska ayaana xiray Cusmaan Qalimow oo rasaasta ku dhaawacay labada qof ee doonayey inay boobaan goobtiisa, waxaana baaris kadib xabsiga laga sii daayey Qalimow oo la sheegay in biskoolada u haystay ay lahayd sharci. Ninkan Soomaaliyeed ee muuqaalkiisa qabsaday baraha bulshada ayaysan jirin ilaa iyo hadda wax dacwad ah oo lagu soo oogay, waxa ayna boolisku sheegeen in baaritaano dheeraada ay ku samayn doonaan kiiska ninkan ganacsigiisa difaacanayey. Xaalka ayaa igu xumaaday, dhinac kastana dhagax baa iiga soo dhacayey, dantuna waxay igu qasabtay inaan isticmaalo xabad si aan u difaaco naftayda iyo maalkayga oo khatar galay, ayuu yidhi Cusmaan Qalimow oo warbaahinta la hadlay. Wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale oo isna la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi Soomaaliyeed uu difaacanayay hantidiisa, waxa uuna xusay wasiirka in ninkaasi uusan dembi gelin uuna ku jiray keliya isdifaacid. Dadka Kenya ayaana muuqaalka ninkan Soomaaliyeed laga duubay si weyn uga falceliyey. Dadka qaar ayaana taageeray ninkaasi oo sheegay in hantidiisa iyo naftiisa difaacanayey, halka dadka qaarna ninkaasi ku eedeeyeen in dad dibadbax nabadeed dhigayey rasaas uu ku furay. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si wararkeenna aad ula socoto. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.